Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa kulan rasmi ah kula yeeshay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar dhigiisa waddanka Masar, Jenaraal Cabdilmajiid, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga militariga ka dhexeeya labada dal iyo taageerada dadaalada lagu xalinayo gobolka, si gaar ah Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa uga mahadceliyey dowladda Masar kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaadanayso nabadda iyo xasiloonida gobolka, isagoo xusay in Soomaaliya iyo Masar ay wadaagaan aragtiyo istaraatiiji ah iyo dano wadaag oo ku salaysan nabad iyo horumar. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar ayaa xaqiijiyey diyaargarowga dowladdiisu ee ku aadan sii xoojinta xiriirka militariya ee labada dal. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidamada Masar ee qaybta ka ah howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, la filayo in si rasmi ah ugu biiraan howlgalka, islamarkaana ay dhowaan tagaan gudaha Soomaaliya. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee labada dal ay ku doonayaan inay ku dhisaan iskaashi amni iyo mid istaraatiiji ah oo waara.